Iyada oo isbeddelka cimiladu uu saameyn xun ku yeelanayo dhaqaalaha iyo horumarka, dowladda Jabuuti oo ku dadaalaysa sidii ay uga hortagi lahayd saameynta isbeddelka cimilada sanadihii ugu dambeeyay ayaa saddex qorshe oo muhiim ah ku soo bandhigtay shirka COP29 ee Qaramada Midoobay oo ka socda dalka Azerbaijan. Qorshaha koowaad ee Jabuuti ayaa ah soo bandhigidda mashaariicda mudnaanta leh, iyadoo xoogga la saarayo dhinacyada saameynta leh ee horumarinta dhaqaalaha iyo yoolalka waara, sida dekedaha. Arrintan ayaa la filayaa inay xoojiso kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha Jabuuti. Qorshaha labaad waa soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo iyo kaabayaasha dhaqaale, si Jabuuti u gaarto yoolkeeda ah in la gaaro 100% tamarta la cusboonaysiin karo. Jabuuti ayaa muujisay in higsigeedu uu gacan ka geysan karo dadaallada adduunka ee looga hortagayo isbeddelka cimilada. Qorshaha saddexaad ee Jabuuti la timid shirka ayaa ah xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed. Qodobkan ayaa diiradda saaraya kobcinta iskaashiga ay Jabuuti la leedahay hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqda bixiya si loo taageero horumarinta iyo dadaallada dalka. Dowladda Jabuuti waxay aaminsan tahay in shirarka noocan ah ay muhiim u yihiin dowladaha ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaan marka la eego saameynta weyn ee isbeddelka cimiladu ku yeesheen gobolka. Jabuuti ayaa soo jeedisay in la sameeyo siyaasad loo dhan yahay oo wax looga qabanayo khataraha isbeddelka cimilada. Shirka COP29 ayaa socon doona ilaa iyo 22-ka bisha November, iyadoo diiradda lagu saarayo dejinta yoolal cusub oo la xiriira maalgelinta iyo taageerida dadaallada dalalka soo koraya si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada.